Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Internship Preparation Program. Qaybta ugu horeysa ee barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa qeybta internal medicine oo cudurada urku jirta. Insha Allah barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa ama aan kugu sheegi doonaa qodobo fara badan oo saaxiibo badan oo maanta dhaqaatiir ah aysan fursad u helin intay wax baranayeen ama markay isku diyaarinayeenba internshipka inay macluumaad ka helaan si ay ugu diyaargaroobaan. Si looga faa'iideysto qeybta internal medicineka, runtii waa macluumaad fara badan ay u baahan tahay, hal muuqaalna ma lagu soo koobi karo. Saa daraaddeeda marka si muuqaalkeena u koobno isla markaasna uusan nooga dheeraanin, waxaan kugu soo khulaaseyn doonaa ilaa 10 qodob. 10kaas qodob oo ah aniga fikradeyda, isla markaasna aan isleeyahay qofka maanta isku diyaarinaya internshipka wax badan ayay u faa'iideyn kartaa. Ka hor inta aanan u gudagelin 10kaas qodob, aan kuu sheego internal medicineka waa qeybta ugu macluumaadka badan. Inta aad ku guda jirtid internshipkana wax fara badan ayaa ka faa'iidi doontaa insha Allah markii loo fiiriyo qeybaha kale. Sababta ugu weynna waxa waaye internal medicine, sidaa og tahay ama jaamacadda aad kusoo aragteen, aaday u fara badan tahay, qeybo fara badan ayayna ka kooban tahay. Marka si aa wax badan uga faa'iidaysatid, usoo diyaargarow qaab maskax ahaan, jismi ahaan iyo darees ahaan u diyaargarow, oo ula jeedo macnaha nidaamka adiga ardaynimadaada iyo diyaarsanaanta inaad macluumaad aruursatid ha lagaa dareemo. Intaas kabacdina usoo diyaargarow oo dhar qurux badan soo qaado, lab coat nadiif ah, feeraysan, isla markaasna yacni qof ay ka muuqato dhakhtarnimada. Yani jaamacad qaabka ku imaan jirtay oo kale ma ahan, dhakhtar inaad tahay markaas u muuqo. Abilowna marka qodobada aan idiin soo khulaaseeyey. Qodobka ugu horeeya koowaad, imaaw xilli hore isbitaalka. Internal medicine isbitaalada markii la sameynayo internshipka saddex qeybood ayaa wax lagu bartaa. Kow waa inpatient wax loo yaqaano oo ah bukaan jiifka, outpatient clinic oo ah qeybtii bukaan eegtada oo visitada dhakhtarka ku sameynaya ama bukaanka numberka u jaranaya, iyo qeybta saddexaad oo ah emergencyga. Marka adiga intaa ku guda jirtid internshipka qeybta internal medicineka, saddexdaas qeyb mida lagugu qori doonaa. Saddexdaas qeybne qeybta ugu badan ee si fiican wax looga barto waa qeybta bukaanjiifka. Roundka la sameynayo ayaa wax lagu bartaa. Saa daraaddeeda adiga imaaw xilli hore isbitaalka. Waqtiga roundka uu bilaabanayo ugu yaraan 15 daqiiqa ka hor imaaw si aa u samaysid pre round wax la yidhaahdo. Bukaanadii xalay markay jiifteen ay saakay soo kaceen, maxaa iska bedelay, xaaladooda waa sidee, si aa u ogaatid, iyo weliba baaritaanadii ugu dambeeyey saakay iyo xalay laga qaaday, maxaa soo baxay, maxaa isbedelay, bukaanka waraysi yar ka qaado. Taas marka waxay kaa caawinaysaa roundka markuu bilaabanayo inaad bukaanadii wax badan ka ogtahay. Markaas marka aad pre-roundka sameynaysid, adiga keligaa ha marin bukaanada ee saaxiibadaa qof ka mid ah markaas oo ardayda ama dhaqaatiirta internshipka qof ka mid ah hadduu meesha joogo, dheh: "Saaxiib, i caawi, bukaanadan aa pre-round isla sameynaya." Labadiina waa faa'iiday idin tahay. Qodobka labaad waxa waaye u diyaar garow adiga challenge. Sanadkan qaybo fara badan oo aad ku mari doontid internshipka, challenge fara badan aa la kulmaysaa oo lagu tijaabinayo aqoontaada, dulqaadkaaga, kartidaada iyo wax la mid ah. Sababtuna waxay tahay jaamacadda markii aad joogtay waxaa la kulmi jirtay oo keliya saaxiibadaada ardayda ah oo aad isku galaaska tihiin iyo macalinka markaas maadooyinka idin dhigayo, maadooyin kala duwan yacni. Balse hadda waxaa la kulmaysaa darajooyin kala sarreeya oo yacni fieldigaaga ah. Qaybtaas markaas aa maraysid internal medicineka joognaa, professoraa la kulmaysaa, waxaa la kulmaysaa dhaqaatiir residence ku jiraan oo hadda tababar sameynayaan oo junior iyo senior ka kala kooban, GP dhaqaatiir oo general practitioners oo jaamacadda dhameeyo oo bachelor wato, dhaqaatiir kale oo iyagana internship ah oo jaamacado kale ka kala socdaan, iyo weliba adigii aa meesha ku kulmaayo. Saa daraaddeeda marka waxyaabo fara badanaa la kulmaysaa. Challenge diyaar u noqo sanadkan, dhinac walbana u diyaarsanaa. Ogsoonowneh maalin walba waxay kuu noqon doontaa fursad waxbarasho. Dhaqanaa ku baran doontaa, aqoonaa ku baran doontaa, dad ayaa ku baran doontaa. Qodobka saddexaad waxaa rabaa inaan kugu sheego xaaladaha ugu fara badan ee aad kula kulmaysid internal medicine markii aad joogtid. Internal medicineka runtii xaalado fara badan ayaa lagula kulmaa, laakiin kuwo waxaa jiro common ah oo soo laalaabto. Waxaa ka mid ah sokortii, dhiigkarkii, cholesterolka ama hyperlipidemia waxa loo yaqaano, myocardial infarction, heart failure, liver diseases, DVT, pulmonary embolism, kidney diseases, electrolyte abnormalities iyo wax la mid ah. Marka internal medicineka bukaanada imaanayaanna waxay u badan yihiin chronic disease dad qabo. Saa daraaddeeda bukaanka markuu chronic disease qabo oo waqti badan xanuunsanaa, dulqaadkiisa wuu yaryahay. Adiga marka aad dhakhtarka tahay ama aad xaaladaas la wajahaysid ama aad la kulmaysidne, waxaa lagaaga baahan yahay dulqaad fara badan inaad muujisid. Bukaanka ereye aanan wanaagsaneyn uu kugu dhahayaa, wuu ku liidayaa.
Waxaa laga yaabaa inuu ku diido inaad daaweysid ama aa waraysi xataa ka qaadid. Dhanka kale, bukaanka asagoo qaba chronic disease ayuu haddana waxaa la socda oo la xanuunsanayaa xaalado kaloo fara badan. Waa ogtihiin, bukaanada chronic disease markay qabaan difaaca jirkooda wuu hooseeya, immunocompromised patients ayaa loo yaqaanaa. Saa daraaddeeda ogsoonow, internal medicine xaaladaha arki doontid kuwaas ayay u badan yihiin. Commonka waxyaabahaas maskaxda sii gasho, kusii fikir. Haddii ay kaa kala daadsan tahayna, hadda isku sii aadiso ee wax fiican sii akhriso. Qodobka afraad waxaa waaye practice ku sameey presentation techniquegaaga, qaabka presentationka u sameynaysid, qaas ahaan oral presentation. Ma ahan kii PowerPointiga la shidanayo, next next lalahay ma ahan. Runtii aad iyo aad ayay muhiim u tahay internal medicine internship markaa ku maraysid ama rotation, maxaa yeelay in badan roundka markaa maraysid waxaa samayn doontaa presentation. Maxaa present garaynaysaa? Waxaa present garaynaysaa case patientka isbitaalka jiifo oo markaas adiga aad leedahay aa ka hadli doontaa. History taking oo complete ah, physical examination oo complete ah ayaa ka horjeedin doontaa profesoro, dhaqaatiir specialistayaal ah, residents, internship dhaqaatiir kale iyo arday oo clerkship ku jiraan oo jaamacada ka socdaan. Waxaa kaloo ka horjeedin doontaa bukaankii iyo qoyskiisa hortooda. Saa daraaddeeda, haddii aa ahayd arday markuu joogay jaamacadda aanan ku fiicnayn presentationka, baqdin badan, jareys badan, aanan awoodin dadka inuu laba erey ka horjeediyo, maanta waa fursadaadii. Practice badan sameey, maxaa yeele waxaa lagugu qiimeyn doonaa bukaanka aad leedahay adiga sidaa presentation uga samaysad. Waxaa arki doontaa dhaqaatiirta qaar markaa isbitaalada qaar tagtid, history takingki dheeraay ma ogola. Qaarkood iyaga kuu sheegi doonaan, waxay ku dhihi doonaan: "Historygan dheer iga dhaaf, aniga qaabkan iyo qaabkan iigu soo jeedi." Taas adiga mas-uul ma ka tihid, laakiin waxaa mas-uul ka tahay history takingka qaabka nidaamka ah inaad u baratid, aa u diyaarin kartid, isla markaasna usoo jeedin kartid. Buugga a kugula talinayo oo aadka u wanaagsan waxaa waaye Macleod Clinical Examination buugga loo yaqaano. Waa kana, halkaana idiin soo dhigay sawirkiisa. Buuggaas aad u wanaagsan yahay, dalka Ingiriiska laga leeyahay oo British guide waaye. Presentationka qaabka loo soo jeedo inaad laacib ku noqotid runtii waqti badan ay qaadanaysaa, laakiin don't worry, ha ka welwelin. Haddii xitaa presentationkaaga uusan wanaagsanayn, practice sameey, waa wanaagsanaan doonaa. Sidee practice u samayn kartaa marka? Saaxiibada hortooda practice ku sameey. Hadda intaanan lagugu gaarin internshipka, history bukaan diyaari, bukaan xitaa mala awaal haddii aadan bukaan haysanin. Kadib qor adigoo isticmaalaya guideka bugaagta ama YouTube-ka ka gal ee faa'iideyso ama bugaag ka akhri. Qaabkaas history u diyaari, physical examination yar oo summary ah sameey, kadibna saaxiibada, ehelkaaga, walaalaha hortooda ka jeedi. Hadda bilow, hadhow si marka internshipka uu bilowdo aa heer sare uga noqotid qaabka soo jeedinta. Waa lagugu qiimeyn doonaa arrintaas, ha yareysanin, maxaa yeelay ereyada yarka ah oo aad kusoo jeedisid presentationka ayaa waxay kaa waabin kartaa dhammaan dadka meeshaas joogay. Farxad qalbigaana dareemi doontaa runtii maalintaas si fiican usoo jeedisid oo lagu dhaho: "Wow, great, si aanan caadi ahayn maanta presentation u samaysa." Dhiirigelinay kuu noqonaysaa arrintaas. Xitaa waxay kaa caawin kartaa xilliga examinationka departmentigaas markii la gaaro, dhakhtarka ama profka qaybtaas joogo wuxuu dhihi karaa: "Ninkan, maasha Allah, aqoontiisa way diyaarsan tahay, presentationkiisana wuu diyaarsan yahay." Adiga markaa wax jeedinaysid, kalsooni ha lagaa dareemo oo aad ku kalsoon tahay aqoontaada, xitaa haddii maalintaas le aad si fiican usoo diyaarisay. Iska ilaali. Qodobka shanaad waxa waaye pocket reference. Buug yar oo reference ah samayso mar walba qaybtaa joogtid. Way isla socotaa tan. Haddii internal medicineka aad joogtid, waxaa u baahan tahay in aad baratid ama aragtid ama fiirin kartid si deg deg ah weliba guidelines, algorithms, updates, wax walbo. Saa daraaddeeda marka buug oo pocket book oo ku ah reference samayso. Bugaag fiican way jiraan internal medicineka marka la maraayo, laakiin waxaan kugula talinayaa dhakhtarka departmentigiina madaxda ka ah ama qaabilsan waxbarashadiina markaas isbitaalka aad ku maraysid internshipka internal medicineka, weydii buugga ugu fiican ee reference ku noqon karo, laakiin ha ahaado buug yaroo khulaasaysan. Waxaa loo baahan yahay mar walba inaad wadatid oo jeebka kuugu jiro ama gacanta aad ku haysatid. Waxaa kaloo kugula talinayaa applications in mobilekaaga ay kugu jiraan. Qaas ahaan applicationka aniga aad ku isticmaali jiray markii internshipka amirayo wuxuu ahaa Medscape. Medscape soo degso, waa laga helaya. Haddii iPhone aa wadatidna App Storeka waa laga helaya, haddii Android aa wadatidna Play Storeka waa laga helayaa. Soo degso applicationkaas, iska diiwaangeli. Markaa iska diiwaangelinaysidna student inaad tahay ama medical student dooro, kadib free ku helaysaa. Wax walbana si deg deg ah ayaa u weydiin kartaa. Waxaa jira applicationo kale, iyagana waa raadin kartaa. Hippocrates mid la yirahdaa jiro iyo mid kaloo la yirahdo MD Calc oo isagana daawooyinka iyo waxaas kaa caawin karo, laakiin Medscape-ka aniga aad u isticmaali jiray. Qodobka lixaad waxa waaye baro oo wax badan ka ogow labs, laboratoryga iyo waxyaabaha soo baxaayo si fiican inaad u baratid iyo qaabka interpretation loogu sameeyo, hadduu ahaan lahaa CBC, complete blood count, liver function test, ALT-gii, AST-gii oo kale, metabolic panelkii, electrolyte hadduu yahay, waxaasoo dhan labka waxyaabaha soo baxaayo iyo sida interpretation loogu suubiyo. Haddii ay tahay CBC oo kale, MCV iyo MCH, RDW, hemoglobinkii, WBC-ga, neutrophilka, yani granulocyteski iyo agranulocyteski, waxaasoo dhan maxaa jiro? Leukemia maa jirto oo aa ka shakinaysaa? Low MCV anemia ma jirto? High MCV anemia ma jirto oo ah microcytic anemia ama macrocytic anemia? Normochromic miya, normocytic miya? VBG ga oo ah venous blood gaska oo kale ama ABG ga, arterial blood gaska, inkastoo dalkeena aanan aad looga helin, balse hadda magaalada waa la keenay, isbitaalo badanaa sameeyaan. Iyo dhanka kale specific testiska, waxyaabaha loo yaqaano sida amylase, lipase, troponinkii, CKMB gii, procalcitoninkii, waxyaabahaasoo dhan waxaa loo yaqaanaa specific lab tests. Yani waxa waaye organ based ama pathology based waay, yani pathology gaar ahoo jiro darteed ayaa loo dirsadaa, kadibna baaritaankaas oo dhakhtarka u prefer gareynaya inuu bukaanka u diro. Waxaasoo dhan in aa maarkino interpretation ku samayn kartid aaday muhiim u tahay. Haddii arrintaas aadan fahamsanayn ee kaa daadsan tahay, inta aadan internshipka gaarin ka hor, hadda ka faa'iideyso ay baro, buugta ka baro ama YouTube-ka si fudud uga baro. Kanaala aad u fiicanaa jiraan oo aad ka baran kartid. Adiga marka aa internship tahay, marka waxaas ma aqaani iyo waxaas way ii dhiman yihiin ma lagaa aqrisanayo, dhammaan waa lagaaga baahan yahay. Saa daraaddeeda hadda isdiyaari marka oo isku diyaari. Bukaankan calaamado kuu sheegay, calaamadaas markuu kuu sheegay, which lab is important? Labkee u dirsan lahayd? Labkaas waaya ugu dirsan lahayd bukaanka? Ma ahan haddii lagu dhaho maxaa u samayn lahayd in aa maarkino lab iska buuxisid oo bukaanka qarash badan gelisid, maxaa yeelay isbitaalada private ayay u badan yihiin. Saa daraaddeeda specific tests inaad fahmi kartid, isla markaasna aa ogaan kartid, wax badan inaa akhrisidee marka u baahan tahay. Qodobkan toddobaad waxa waaye wuxuu daba socdaa labka si gaar ah, laakiin waxaa uga hadlaynaa electrolyte. Electrolyte abnormalitieska aad iyo aad ayay muhiim u tahay markaa maraysid internal medicine department. Hadday ahaan lahayd potassiumkii hyper or hypokalemia, sodiumkii hyper ama hyponatremia, calciumkii hyper ama hypocalcemia, magnesiumkii hyper ama hypomagnesemia, bicarbonate-kii dhankaas iyo acidosiska oo ahaa metabolic acidosis ama metabolic alkalosis, waxaasoo dhan aaday muhiim yihiin. Saa daraaddeeda internal medicine is a broad, electrolyte-ne waa muhiim. Qodobka sideedaadna waxaan kaga hadlaynaa inaad samaysatid hal, labo ama saddex reference, ha ka badsanin. Referenceiga hore wuxuu ahaa pocket book, buug yar ama application yar oo aa waxyaabaha ka fiirisid, laakiin qaybtan waxaa waaye reference weyn. Waxaa u baahan tahay buug weyn oo caawa markaa guriga kusoo laabatid ama meesha aad degan tahay markaas isbitaalka markaa ka imaadid in aad ku laabatid reference bugaag waaweyn. Marka in aa maarkino heshid sida buugga la yiraahdo Kumar and Clark oo kale, buugga la yiraahdo Harrison oo kale, buugga la yiraahdo Davidson oo kale. Davidson inkastoo basic uu badan yahay oo ardayga markuu jaamacadda dhiganayo, medical student uu ku jiro, ay anfacayso, laakiin bugaagtaas kaloo kale ama websiteyo inaa markin oo aad subscription ka samaysid oo aad lacag ku bixisid oo kale, sanadkii lacag yaraa la shubaa. Ogsoonow in aa markin oo muhiim ay tahay in aad website subscription ku samaysid, update si aa uga heshid. Waxaa jiroo kale hadda haddii aad rabtid DIT website-ka la yiraahdo kale, lacag yaraa ku shubaysaa, hadda qiimihiis ma xasuusto. Bugaag badan ama ma arkino videos badanna waa ka helaysaa oo audiovisual ah. Waxaa jiro website kale la yiraahdo onlinemed.ed.com, yani onlinemedicaleducation.com waaye. Asagana yani sanadkii lacag yaraa shubaysaa oo $20 ka yar hataa inay taa umaleynaa. Wax badanaana ka faa'iideysaa, xitaa haddii backgroundkaaga medicineka oo jajabnaa, wax badanaa ka baran kartaa. Keliya luqadda Englishka inaad fiican u taqaanid u baahan tahay. Waxaa kaloo jiro YouTube channel oo la yidhahdo Strong Medicine, Strong Medicine channel. Channelkaas hataa wax badanaa ka faa'iidi kartaa oo internal medicine internship intaa maraysid wax badan oo kaa caawin karaa. Marka referencigaaga saddex yuusan ka badanin, isla markaasna ku dadaal habeen walbo inaa wax akhrisid, wax uun inaa akhrisid oo ku saabsan internal medicine markaa maraysid departmentigaas. Qodobka sagaalaad, bukaankaaga xaaladihiisa ku aadi ama ku baro cilmigaaga. Waxaan ula jeednaa bukaankaaga tusaale wuxuu qabaa chronic disease like diabetic oo qabaa, diabetic and hypertension oo isku qabaa oo kale. Yani markaa maraysid internal medicineka waxaa arkay bukaano aan dhihi jirnay bukaankan Davidson caadi ah waaye ama Harrison caadi ah waaye, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inuu lix cudur qabo kale: chronic hypertension, diabetic, hyperlipidemia, DVT, anemia. Yani bukaan noocaasa arkaysaa. Marka internal medicine aa maraysidne, bukaanaa yeelan doontaa oo aad dhakhtar u noqon doontaa oo ka baxday ardaynimadii. Saa daraaddeed marka bukaankaaga adigoonan isdhibin, chapterkee akhrisaa, intee wax ka bilowda, adoonan isku murjinin, keliya ku baro bukaankaaga. Bukaankaaga hadduu saddex cudur qabo, saddexdiisa cudur laba ka mid ah maanta inaa akhrisid oo si fiican aa usoo fahamtid isku day.
Haddii afar uu qabo, laba maanta qaado, labana biri qaado. Maxaa yeele bukaanka oo internal medicineka ah xilli hore isbitaalka kama baxo, waqti badan ayuu jiifaya. Marka liiska bukaankaaga xaaladaha uu qabo laba u kala qaadi kartaa, adigoo u fiirinayo organ system based ama problem based. Yani organ system markaa dhahno, tusaale bukaankaaga nerve system muxuu ka qabaa? Nerve system bukaankan da waaye, wuxuu qabaa Parkinson oo kale. Haye, cardiovascular muxuu ka qabaa? Cardiovascular bukaankan hadda ka hora waxaa lagu sheegay MI, wuxuu kaloo qabaa heart failure. Haye, kidney muxuu ka qabaa bukaankan? Yani organ system based aa lahaa taas. Haddii kalena problem burden aa u fiirin kartaa, yani problemka markaas jiro. Problemka markaas jiro markaa u fiirinaysid, waxaa u fiirin kartaa bukaankaaga wuxuu lahaa chronic diabetic. Chronic diabetic uu lahaa, hadda muxuu la imaaday? Hadda wuxuu la imaaday diabetic neuralgia oo kale, yani diabetic foot ulcer ama diabetic pain, yani lugaha oo kale bukaanka xanuunayo kale, ama wuxuu la imaaday diabetic nephropathy, chronic diabetic induced renal failure ama acute kidney injury. Marka waxyaabahaasoo kale waxaa la yihahdaa problemka uu qabo bukaanka adigoo u fiirinaya. Yani chronic diabetic oo ahaa, chronic diabetic markuu ahaa kadib kilidiisii problem ka yimid, creatinine-kii aa kacsan, saasoo kale diabetic nephropathy aa la yihahdaa, soo maahan? Okay, saasoo kale u fiirin kartaa. Kadibna bukaankaaga xaaladiisa ku baro oo wax ku akhri. Qodobka 10aad aa u imaano. Marka maxaa waaye qodobkan? Ha cabsanin adiga, ha cabsanin man, ha cabsanin. Maxaa ula jeedaa? Waxaa ula jeedaa runtii internal medicine markaa maraysid waxaa kugu imaan doonto eberka aad tahay inaa isdhahdid, noloshaa ka dhacday, waxba ma taqaanid, war adiga maxaa meeshaan ku keenay inaa isweydiisid. Waxayna ku xiran tahay departmentiga aad maraysid ama isbitaalka aad joogtid, dhakhtarka haysto ama dhakhtarka profka ka ah. Asaga waxaa laga yaabaa roundka iyadoo la maraayo in su-aalo lagu weydiiyo. Su-aalahaas waxay kugu noqon karaan su-aalo fudud oo aad ku raaxaysatid, isla markaasna ku farxad geliyo, ama waxay noqon karaan su-aalo adag oo meelaa ka keentid aaweysid. Dhakhtarka waxaa laga yaabaa in uu kaa dhigo qof aanan jirin, uu ku liido, inuu ku caayaa dhici karto. Balse ogsoonow, muhiimadda ma ahan in lagu caayo ama lagu aflagaadeeyo adiga, ee waxay tahay muhiimadda, ogsoonow in aa u baahan tahay inaa wax akhrisid, dhiirigelin inay tahay, fadhiga ka kac u baahan tahay inaa boorka iska jaftid oo keliya. Waxay rabaan inaa aqoontaada dhistid. Markaa ka baxaysid departmentigoodane adigoo tough ah oo internal medicine patient lagu aamini kara inaa baxday u baahan yihiin. Ogsoonow, runtii markaa maraynay rotationka internal medicine aada u jeclaa, maxaa yeelay challenge fara badanaa ka jiray, waa la iswaabsanayay, su-aalaha baaba la isaga dhigayay. Yacni waxaa arkaysay adigoo inaa u baahan tahay inaa wax badan soo aqrisid. Hey man, waa caadi, waa caadi, waxaan dhib ma lahan, waa lagu waabsan karaa, waa lagu cayn karaa, waxaasoo dhan u fahan inay tahay fadhiga ka kac ee waxbaro. Insha Allah internal medicine rotation intaana kusoo koobaya. Waxaana rajaynaya 10kan qodob inay wax badan kuu faa'iideyn doonto. Waxay ka baxsan intaas oo su-aalo ah waxaa igu reebi kartaa qaybta commentiga. Haddii aad dhakhtar tahay ama haddii aad kasoo baxday oo aad dhammaysatay internshipkaaga, noo sheeg markii aad maraysay internal medicineka xaaladii kuugu xusuusta badneed ama kuugu naxdinta ama la yaabka badneed. Noogu sheeg qaybta commentiga si tiimka ay wax badan uga faa'iidaystaan. Mahadsanideen.